Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsanaa saxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha May sanadka 2025. Barnaamijku waa kii labaad barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doono. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay. Qodobada barnaamijka galabta aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah: mar kale ayaa la sheegayaa in deegaanka Shujaaciya meel ku dhow miino ay kula qaraxday ciidan ka tirsan Israa'iil. Laba sargaal iyo toddoba askari ayaa la sheegay halkaa inay wax ku noqdeen. Tafaasiil ku saabsan sheekadaas iyo khasaaraha isdabajoogga ah ee maanta ku socda ciidanka Israa'iil ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaanu idinkugu soo gudbin doonaa Yeman oo heegan lagu jiro, iyadoo laga baqayo, sida la leeyahay, in Israa'iil mar kale ay weeraro kusoo qaado magaalada Sanca iyo magaalooyin kale. Warka ugu xiisaha badan barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono galabta wuxuu yahay sheeko la yaab leh oo soo baxday oo ku saabsan Trump oo arrin aanay jeclaysanin Netanyahu iyo kooxdiisa kaga dhawaaqi doona marka uu tago magaalada Riyaad, sida warbaahinta Israa'iil ay qorayaan. Haddaba muxuu sheegi doonaa Donald Trump? War xiise leh oo arrinkaa ku saabsan ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Inta aanu ku jirno wixii wararee soo kordha barnaamijka ayaanu idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Qaybta ugu horreysa ama qodobka ugu horreeya barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa khasaaraha isdabajoogga ee maanta qabsaday ciidanka Israa'iil ee ka howlgalaya Gaza. Saakay barnaamijkeenni waxaynu ku soo qaadanay in ciidamada Israa'iil laga gubay qaar ka mid a taangiyadoodii kadib markii loo isticmaalay gantaalaha garabka laga gano ee layidhaahdo Alyaasiin 105, halkaasoo la sheegay ciidanka diyaarado helikobtera inay ka daadguraysay wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay. Alqasaamna waxay sheegeen in mujaahidiintoodu ay markaa shirqoolka uu u hirgalay oo si fiican ay markaa halkaa ugu quraacdeen ciidanka Israa'iil. Haddaba ciidamadii markii sidaa loo kala qaaday ayay mar kale waxay isku dayeen inay eeriyadii mar kale yimaadaan, iyagoo kormeer ah oo isleh muqaawamadii meelaha hadday ka dhowdahay bal fiiriya. Waxay soo qaateen gawaari, way ka soo degeen iyagoo lug ku socda. Waxaa la sheegay marka in halkaa iyaguna lagu helay oo lagu qadeeyey, mar kale lagu qararamsaday. Sheeka la yaablaa ka socota Shujaaciya. Shujaaciya horaa waxaa idinkugu sheegay waa meel halis badan. Haddaba telefishinka Aljaziira oo warbixintan qoray wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil ee gumaystaha waxaa la sheegayaa in markaa ay ka dhaawacmeen toddoba ka tirsan askartooda, sidoo kalena laba sarkaal ay ku jiraan, oo markaas tiradu ay sagaal noqonayso. Haddaba waxaa la sheegayaa ciidamada gumaystaha Israa'iil maantoo Sabdi ah in toddoba ka tirsan ciidankoodu ay ku dhaawacmeen miino dhulka lagu xabaalay oo markaa deegaanka Shujaaciya meel ku dhow oo ku yaala waqooyiga Gaza. Haddaba ciidamada dhaawaca ayaa la sheegay inay ka tirsanayeen.
Guutada la yidhaahdo guutada Qudus. Waxaana la sheegay miinadan in dhulka loogu xabaalay iyaga oo lugeynaya, halkaana ay kula qaraxday. Haddaba warbixintu waxay intaa ku daraysaa, sida la leeyahay, ciidamada saraakiisha dhaawacantay waxaa ku jira taliya ku-xigeenkii guutada la yidhaahdo 252 iyo taliyihii guutada 6310, oo ah laba sargaal oo macno ku lahaa dagaalka. Waxaana la sheegay in loola cararay cisbitaalka si halkaa loogu soo daweeyo. Waaye nimankii Alqasaama waxay leeyihiin, nimankii waa feesteenaynaa maantay leeyihin, feestaa noo taal, saakayna qolaan ku quraacana yidhaahdeen, haddana qolaan ku qadaynay. Marka Shujaaciya marka meel ciyaar ciyaara ma ah, waa meel mar hore ciidamada Israa'iil nagta uga dhigtay, saraakiil badan uga dishay. Marka iyada iyo Jabaaliya iyo horaa loo sheegay. Jenaraal Faiz Duweyri ayaa waxa laga weydiiyey, waxaa la yidhi howlgalkan isdabajoogga ee ka dhacay Shujaaciya ka waranaa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Shujaaciya horay ayay Israa'iil isu bartay, xataa dagaalkan ma ahanuu leeyahay isaga. Dagaaladan hadda socda oo maaragtay Octoobar 23-kii, maaragtay 2023-kii, 7-dii Oktoobar kadib, dagaalkan ma aha. Ashujaaciya waxay hore isu bartay Israa'iil oo sanooyin ka hor ayaa dhowr jeer ay halkaa intay isku dayeen inay soo galaan ayay nagta ka saareen. Marka Alqasaam meelihii ugu horreeyay guutooyinka ay ka aas-aasta waayuu leeyahay. Marka halkaa meel sahlan ma aha oo aan caadi ahayn. Haddaba qodobka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Warbixinta kale ee labaad ee barnaamijkaanu kusoo qaadanayno, Israa'iil shalay ilaa xalay waxay ku celcelinayeen hanjabaad ah inay ka aargudan doonaan Yeman, iyadoo weliba saaka ay kusoo dareen Iiraan xataa inay maaragtay garaaci doonaan. Laakiin Iiraan warkeeda waa iska huuhaa. Iiraan marka la aadayo mar sahlan ma ah. Nimanka iska celin la gantaalihii Xuutiga oo ilaa hadda diyaaradihii oo dhan ay xiran yihiin hawada. Hadda waxaan u jeeday diyaaradda Talyaanigu leeyahay way sii dheeraysay xilliga ay ka maqnaanayso Israa'iil, tamdiiday ku samaysay waqti dheeraada. Ilaa hadda ma naqaanay tir waqti ay imaanayno, bal waa eegaynaa waxay noqoto. Marka diyaaradihii caalamiga oo dhan sidaas Xuutiya hawada u xirtay. Marka Iiraan hadday hawsha soo gasho baayadaa sahlan. Marka markii ay hanjabaadaha maqleen Yamaniyiinta, iyaguna waxaa layidhi taxadar fiicanay ku jiraan, oo macnaha in Israa'iil ay ku soo socoto oo ay mar kale soo weerari karto. Haddaba aan idintusoo jirirada la yidhaahdo Asharqul Awsad ayaa waxay qoraysaa, waxay leedahay cabsi ayaa ka jirta magaalada Sanca, iyadoo laga baqayo mawjado kale oo duqaymaha Israa'iil xaggeeda ka yimaada oo cusub in halkaa lagu soo weeraro. Yamaniyiintu waxay sheegeen in ay ka baqayaan in Israa'iiliyiintu ay bartilmaamaysadaan goobaha rayidka ay isticmaalaan ama halbowlayaasha howlaha shaqada rayidka ah, oo markaa Xuutiyiinta iyagoo markaa ka aargudanaya ay shacabka markaa meelihiisii ay burburiyaan. Horey u sheegeen Xuutiga, waxay idhahdeen nimankanu dee soo baxaan iyay Maraykan annaga waxba nagama qaadin, haddana nagama qaadi karaan, hubkeenna iyo waxeenna iyo gantaalaheenna ma arki karaan, laakiin way imanayaan shacabka caadiga ah meelihii ay isticmaalayeen, korontadii, eeraboorradii, dekadihii, meelahaas duqaynayaan. Marka shacabkii marka waxaa leeyahay cabsi weyn ay qabaan oo ah in maaragtay la bartilmaameedsado oo khatar markaa halkaa ay ku timaado. Qodobka halkaas ay kaga gudbaynaa. War hadda dhow soo dhaca jira marka oo aad aad war xiisale waayo, hadda dhow soo dhacay. Waxaa leeyahay ninkii Donald Trump ahaa marka uu tago Khaliijka arrin weyn uu ka sheegi doonaa. Warbixintii marka waxaa xogtii soo helay warbaahintii Cibriga. Cibriga waa warbaahinta Israa'iil ayaa xogtii helay. Waxaa la yidhi ninkii Netanyahu ahaa telefoonkii uu saa ka bilaabay madaxda qolooyinka baarlamanka Maraykanka, Kongareska iyo aqalka sare iyo dadkii asxaabtii uu ku lahaa, war ninkan laga qabto, war ninkan Trumpna waxawaay wuuba kusii xumaynayaa. Netanyahu iyo raggiisa ayuu intuu wax ku arkay iska daba wareega ayuu kusii dhuujinayaa.
Haddaba marka muxuu samayn doonaa? Maxaa lasoo ogaaday oo ka qaylisiinaya Netanyahu iyo raggiisa? Jariirada Alqudus ayaa waxay qoraysaa, waxay leedahay warbaahinta Israa'iil ayaa waxay hadal haysaa saacadihii lasoo dhaafay Trump inay ka go-an tahay inuu ictiraafi doono dowlad Falastiin ay yeelato, weliba inta uu ku guda jiro booqashada gobolka Bariga Dhexe. War weyn waa soo maa? War yaabla waayo. Trump suu ninkan xaggiisa u jiray, hadda waa la kala tegay, waa lasii kala socdaa. Tallaab kasta uu Trump qaado, Netanyahu ka xanaajinaysaa Ilaahay amarkiisa. Iiraanaa lala hadlaa layidhi, isagoon loo sheegin ayaa lala fadhiistay Iiraan. Xuutiyaa lala heshiinaa layidhi, iyadoon loo sheegin Netanyahu ayaa la iskala heshiiyey. Falastiina la aqoonsanaa, isagoon loo sheegin aan la aqoonsanaa haddana. Waa tahay marka ninkii marka halkaas xaaladdu ka qasan tahay sheekadan. Marka waxaa leeyahay falanqeeyayaashu, haddii uu inta Bariga Dhexe tago oo uu aqoonsigan iyo waxa kan ku dhawaaqo, Israa'iil halkaa way uga dhammaataa leeyahay, khalaas, finish waaye, waa ku diis. Macnaha Maraykanka iyo kooxdan garabkoodu ka baxay waaye. Marka qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaynu u gudbi doonaa qaybaha ugu dambeeya oo aan idinkaga hayo sheeko ku saabsan Ukraine iyo Ruushka iyo madaxdii Yurub ugu sarreysay oo ku sugan caasimadda Ukraine. Maxay ka qabanayaan halkaa? Sheeko ayaan idinkaga hayaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna galabnimo. Waxaynu maraynaa qaybihiisii ugu dambeeyey. Qaybta waxaynu ku faahfaahinaynaa soo shalay ilaa maanta Ruushka iyo soo uma dabaaldegayo sanad guuradii 80aad markii laga adkaaday dagaalkii ay ku adkaadeen labaad ee adduunka, oo madax badan caalamkaa soo casuumay, madaxweynaha Shiinaha, madaxweynaha Brazil iyo madaxweyneyaal kale Afrika iyo meelahan sooma soo casuumay, isagoo u dabaaldegaya sanad guuradii 80aad markii Naasiyiinta ay ka adkaadeen oo dagaalkii Jarmalka ay ku jebiyeen oo Ruushka dadkii guulaystayaasha uu ku jiray. Marka Ukraine ayaa iyaduna waxaa booqasho ku tegay ra-iisul wasaaraha Jarmalka, madaxweynaha Faransiiska, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha Poland. Iyaguna waxay maaragtay caleemo iyo ubaxya dhigayaan taallo loo bixiyey taalada askartii ku dhimatay dagaalka Ruushka 2022kii, weerarkii Ruushka uu soo qaaday ayaa taallay ka dhisteen. Taaladii marka waxaa lagu xumaynayaa ninka la yidhaha Putin. Raggaa meeshaa ku heshay dagaalaan ku guulaysta aad leedahay, waddankan ayaad kusoo duushay, Naaziyan ka adkaado igu soo duulaa leedahay, adigana kanaa kusoo duushay oo maaragtay aad dadkiisa laysay leeyihin. Marka sheekooyin la yaabla adduunka ka socda. Haddaba marka aan idintusoo warbixintan laga qoray sheekada, madaxda Yurub ayaa waxay booqanayaan taallo xusuuseed dadkii ku dhintay dagaalka Ukraine ee uu Ruushka kusoo qaaday. Warbixinta marka way sii socotay, waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Jarmalka ninka la yidhaahdo Friedrich Merz iyo ra-iisul wasaaraha Faransiiska iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer, ra-iisul wasaaraha Poland Donald Tusk ayaa maanta oo Sabdi ah waxa ay ubaxyo dhigeen oo ay xusuus ah Taalada loogu magacdaray taalada xusuusta askarta Ukraine, kuwaasoo ku dhintay dagaalka Ruushka uu kusoo qaaday halkaas. Waxaa sidoo kale halkaa joogay Volodymyr Zelenski, madaxweynaha Ukraine. Marka Ruush dabaaldegii shalay uu sameynaya waxay ahayd: waxaan ka adkaaday Naaziyiintii igu soo duulay oo aan jebinay oo dagaalkii labaad aan kaga adkaaday. Okay, waay taas. Adigana waxaa ku soo duushay Ukraine oo aad dadkoodii laysay, annaguna halkaasaan caleemo dhigaynaa ay leeyihin iyo ubaxyo taaladaasaan dhigaynaa. Sheekayaabla, adduunyada waa lasgaadgaadayaa. Marka ninkii waa loo fool xumaynayaa, xafladii weyneed uu qabsaday ayaa mid kale inta laga ag furaa lagu fool xumaynaya. Macnaha madaxdii wadamadii ugu waaweynaa Yurub meeshay yimaadaan, dee miidiyii o dhan wuu ka hadlayaa. Marka ninkii marka waxaa leeyahay dagaalkaasay kula jiraan ninka la yidhaha Putin. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaygii galabnimo. Waa galabnimo Sabdi ah. Haddaad cusub tahay, subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garay, barnaamijyada like garey oo share garey. Fakari aragti waxaa qabtaana qaybta commentska iyo fariimaha noogu soo qora. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.